Nin baa dhul lahaa, dhulkii uu lahaa buu mid kale ka iibiyey. Kii dhulka iibsaday markuu bilaabay inuu dhulkii hagaajisto oo uu qodaalkii bilaabay, ayuu wuxuu ka helay kanzi dahab ah. Kanzi waa kayd weyn weeye oo aad u fara badan weeye, wala rubama yasil ilaa aalaaf alkilogramaat, yani oo aad u badan weeye. Yani isagoo faqiiraho waxba aan ahayn oo dhul yar iska leh ayuu mar qura wuxuu fii luqati casrina isu bedelay milyoneer aad u fara badan buu hadduu qaato yani. Walaakin waa saaxibu iimaan. Marka iimaankiisii, thamaratu iimaani maxay keentay? Inuu yidhaa maya, alla ilahe, dahabkan anigu malihiye, ninkii dhulka lahaa ayaa iskale. Waa soo qaaday jaratu dahabkii isagoo wada ayuu ninkii dhulka uu ka iibsaday buu u keenay. Wuxuu yidhi: fulaanow, dhulkii aan kaa iibsaday baan ka helay kanzigan dahabka eh, qaadaadaa iska lehe. Kiina waa saaxibu iimaan. Ma odhan wallahi waa runtaa, waa niloobe, anaa maaragtay, waa mahadsan tahay, ma odhanine. Wuxuu yidhi: maya, dahabkan aad sheegayso haddaaba ikowa ma maqal mana ogeyn, ana bictuka alarda wamaa fiiha, inay dahab ku jiro in kalena ma ogeyna, adaa lehe qaado. War ma aha, malihi anigu shaqana kuma lihi, adaa lehe qaado. Labadii nin waa isqabsadeen, haadaa lak wa haadaa lak. Isqabsashadoodii waxay gaadhay maxkamad, leanna nebiga saasuu ka tacbiiriyay. Wuxuu yidhi fataxaakamaa. Taxaakama maxaa waaye? Ma hiya maa taxaakama? Maxkamaday aadeen wey. Maxkamaddu geed hoostiis bay noqon kartaa, maxkamaddu ninay u tageenana kala xukun dhahayn bay noqon kartaa. Nin bay u tageen, ninkay u tageenna waa saaxibu iimaan. Ma odhan wallaahi arrintu hadday saas tahay, dahabkan waa ma garanaysaa, waa hanti qaran weeye, iska socda idinku, ma uusan odhane. Qadiyadii buu dhegeystay horta, nin walbaba qadiyadiis buu sheegay. Saas ahaa. Wuxuu yidhi: horta wax caruura ma leedihiin? Arrintiiba waa ka baxay, inuu kala xukumo waa ka baxay. Wuxuu yidhi: wax caruura ma dhasheen? Haa, anigu wiil baan dhalay, adiguna gabarh baan dhalay. Wiil baad dhashay, adna gabarh baa dhashay, soo mahaa? Alalehay gabadha iyo wiilkaa isu guuriye, dahabkaana ku nafaqeeya oo ku infaaqeeya, waxna sadaqaysta, wadhaba, taga, iska taga. Wax kale oo uu ku kala xukumuu garan waay. Fawaa'id uliimaan ma taha mise maaha? Maanta yaa saas yeeli lahaa? Yaa intuu kanzi dahaba helo ninkii uu dhulka ama guriga uu ka qaatay ama ka kiraystay ula tegi lahaa, odhan lahaa alaabtana kaa luntay qaado? Ilaa saaxiibu iimaanin. Markuu dadku hadday iimaanka iyo fawaaiddiisa og yihiin, jiil ka sacaado badnaa jiilkii saxaabada ma jirin radia allahu canhum. Maxay sacaadada maxay ku heleen? Biliimaan. Hadda ogaada, nebigu sala allahu alayh waalih wasalam dardaarankiisu ma ahayn war dad yahow acmaashiinnu waa laba, ama ha wanaagsanaato ama ha xumaato. Acmaashiinna xunxun, qaaduuraadka iyo waxyaalaha kabaa'ir adunuub kan ku dhaca, kii kuwaa dembigaas weyn ee xad kale ku dhaca, ii imow oo aan ku tahiro, weligii lagama sheegin nebiga, mana odhan. Ee wuxuu yidhi ha is asturo, ha istikfaaro, walyastakfir, falyastatir waliyastakfir rabbah, rabbigii dembi dhaaf ha weydiisto, ha is asturo. Laakiin maxaa dhici jirtay? Waxaa dhici jirtay nin ama naag saxaabi ah, quwat aliimaan meesha uu gaaray fiiri, quwat aliimaan dacfu albashariya, wakhuliqa alinsaanu daciifa. Ilahay wakhuliqa alinsaanu daciifan aayadaasi waxay timid fi baabi shahawaat. Wallahu yuriidu an yukhafifa cankum ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا uridat في مقام الشهوات. Marka insaan bani aadam ahu miskiin yaqac fi hada. Saxaabi timir iibinaya ayay gabadh waa la quruxsanaatay, shaydaankii baa u yimid, waswasa lahu, wallahi timir inta ka fiican baa gudaha ku jira. Gudihii markuu galay gabadhii buu ku booday. Ittaqi illaah. Walaakin quwat aliimaan markii boodhkii marka iimaanka yar baa markiiba soo arrintaasi ma dhicin. Istikfaar yaa ku filan inuu iska istikfaar ma yeel, soo carar isagoo ooyey Abubakar buu la kulmay. Wax kale miyaa jira inaad Dhulka shay maya, intaa un istikfaar iska asturo, ma yeelin ilaa uu nabiga u tago calayhi salaatu wasalaam. Waa marka ay soo degayso waaqimi الصalaata tarafay alnahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat.
Sheekooyinka waxaa weeye, Macallin Cabdiqaadir waa taqaaneen, masaajidku joogaa ilaa hadda, isagaa masaajidka jooga. Ayaan markii dambena isaga iyo koox ilaa lix toddoba oo sidaasoo kale Qur'aanka xifdiyey ayaanu isku tirtirsinnay inaanu qabsanno subax habeen kaste laba juz bacda salaati alcishaa. Dadku markay kala tagaan, meesha masaajidka barandada aan fadhiisanaynaa, waxaan akhrinaynaa. Marka aayad aayad baa loo qaadanaya labada juz, maalintiina waa lasoo diyaarinaya. Maadaama aan isla egegnahay oo isagu markaa macallin Cabdiqaadir ma aha, macallin ma aha, gadaalu macallin ka noqday, yani dhallinyaradu buu ka mid ahaa, kulligan dhallinyarada isla ahayn. Marka waxaan nidhi seen yaallaa oo maaragtay aan ninkii gafa maxaa lagu samaynaya? Heshiis baan samaysa. Waxaa lagu samaynayaa ninkii gafa baaldi biyaa inta lasoo dhigay, daasadihii weysadana oo lasoo qaatay, ninkii gafa hal daasada baa lagu rogayaa oo biyo ah, waana iska qabowda, waa garanaysaan Xamar bannaanka. Marka maalintaasoo dhan waxaad u sii dadaalaysaa ood ugu celcelinaysaa inaad caawa daasada biyo laguu gelin. Kuwaa marka aad u gafgafi jiray, daasad laba, saddex, afaray qaadanayaan. Aniga Macalin Cabdilqaadir ma gafi jirin, maanaa gafi jirin. Maalin bay marka Macalin Cabdilqaadir aayaddii ka yar xumaatay, xabad Suurat Ruum, ma iloobin: ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها. Baan u malaynaya min bacdi mowtiha inuu yidhi. Intaas yar waxaa la yidhi, haye, waa gaftay, daasadii biyaha waa kugu waajibtay. Marka nin iska yar ad adag buu ahaaye, wuu diiday, ma jirtuu yidhi. Annaguna waa diidna, waxaan nidhi intaasaan dad daasadda aan ku shubaynay, adna waa lagugu shubay. Waa isu qabannay, waa ku gadinay xabaddiisa daasadda waa qaatay. Laga yaaba hadda inuu iloobay, uu joogaa, inuu iloobay laga yaabaa. Marka laakiin niman waxaa jiray maalin kasta la qoyn jiray, laakiin say u dadaalayeen u dadaalayeen, marka dambe khalaas, labada juz aan la gafayn. Haduu tartiibtaasaan ku soconnay oo maa sha Allah fiimaa baynana, dhexdeenna. Waxaan mobaylada iyo waxaana ma soo bixin, laakiin mashquulaad kalea iska jiray oo dee Qur-aanka iyo galabtii marmar baan iska bixi jirnay oo banooni marmar la iska soo ciyaari jiray. Haddana xalaqada waa ka soo gaari jirnay bayna almaqrib waalcishaa, xalaqat alwaalid waa ka soo gaari jirnay. Marka marmar haddii aan soo daahno waa lana canaana jiray. Ciyaarna waa iska jirtay oo de waa la iska ciyaarayaa. Waxaa igu darnayd anoo markaas aan idiin sheegayo Qur-aanka aan xifdiyey, waan weynaaday, laakiin maraan aad uga sii yaraa oo aan masaajidka aan ku ciyaari jiray, waxyaalaha aan hadda aan ugu duceeyo ay ka mid tahay aabba, laakiin markaas aanan jeclaysanin. Galab baanu ciyaarnay, casar bay ahayd, waa lana soo qabtay, soo qabtaa leyni meesha lay soo qabtay aniga, lianna inaan zaciim ah oo kuwa ciyaaraya aan madax u ahay baa yaa meesha ka cadday. Marka salaaddii casarkii baa laga baxay, halkaasuu istaajay, halkaa istaag waryaa, meeshaasaan istaagay. War ikhwaanow, ikhwaanow, kaa yar waan kari la'nahay, faatixada igu mara in Ilaahay hanuuniyo. Alxamdulilah, faatixa lay maray. Anigana waxa weeye hoos baan iska fiirinayaa oo waa caraysanahay oo xanaaqsanahay, laakiin alxamdulilah faatixadaa lay maray in Ilaahay hanuuniyo. Marka saasay arrintu ahayd. Xalaqada Qur'aankana waxa weeye waxaan idiin sheegayaa berigii hore Xalaqada Qur'aanka tajwiidka waa lagu akhriyi jiray, laakiin talxiin alcarab ma jirin, yani sawdka.
Nin baa weydiiye oo wuxuu nin sheekh kale weydiiyey, wuxuu yidhi: berigii ugu horreysay oo aan iltizaamka iyo yani diinta inaan salaada iyo ku dadaalay iyo dee aan waddada si wanaagsan u qabsaday, nuur baa qalbigayga ka buuxayo, aayadaha Qur-aanka markaan maqla waa iska ooyi jirayo, salaada waan ku khushuuci jirayo, Qur-aanka markaan akhrinaysayo waa khushuuci jirayo. Hadda caadi baan iska noqday, waxba ima saamaynaye, maxaa nuqsaanta igu dhacday, maxay tahay? Marka arrin cajiib looga jawaabo, wuxuu ku yidhi: wax inuu kuu ziyaaday mooye waxba kaama naaqusin, nuurkii sidii unbuu kugu ziyaaday, laakiin waxaa isbedelay dareenkaagii. Dareenka isbedelay waa maxay? Wuxuu yidhi mithaal ahaan waddamada kulkulul, ninka su-aasha weydiiyey Khaliijku ka tegey, wuxuu yidhi waddamada kulkulul haddaad maalin aada u kululo xaraaradu ama kulaylku 50 ay cagcagaynayso aada duhur iyadoo aad soo lugayso ood guri mukayif air condition cajaa'ib le ka shidan yahay, qabow oo baraf oo kale aad soo gasho, maxaad dareemaysaa? Waxaan dareemayaa dee inaan nolol galay, waa raaxaysanayaa. Wuxuu yidhi haddaad cabaar ku jirto saacad iyo aad meeshaa fadhido, maxaad dareemaysaa? Markaa caadi baan iska noqonayaa buu yidhi. Ma la mid tahay buu yidhi markaad soo gashay iyo maya, waa kala duwan tahay buu yidhi. Maxaa isu keen? Waa sidii un buu yidhi. Marka islaamku aad soo gasho ama iltizaamka aad qabsato, waxa weeye nuurka markaas aad dareensan tahay, taathiirka iyo saameyntu halkaasay yaad isla, laakiin isla nuurkii waad haysataa ee waxaadan dareemi wax caadi bay kula noqonayaan. Marka nuurka iyo khayrka aanu haysana caadiga nala noqday. Hadda inankii hadda halka ku islaamay, intii uusan shahaadada uun ka dhawaaqin ilin buu iska tirtirayay. Ma aqaan inaad arkaysa nin kale oohin baa haysay, ma aqaan inuu isku celiyeyna waa laga yaabaa. Laakiin meelo badan oon arkay, yani beri baanu xagga Maraykanka jamaaco khaarijiinahoo 4 bilood oo Qadar ka tagtay baan la socday. Tuulo markaan magaalo tano, waxaanu safar ka bilownay San Diego meesha la yidhaaho. Safar dheer baanu qaadnay oo aanu maaragtay baabuur vana intaanu karaysanay baanu ku soconnay. Kolka magaaladii aan tagnaba waxaan joognaa 2 maalin, 3 maalin, haddana waa ka gudubnaa, mid kalaan tagnaa. Tii aan tagnaba bifadlillaahi dadun baa islaamayay. Tuulaan nimid la yidhaaho, tuulo way iska leeyahay, waa magaalo weyne, laakiin dee magaalooyinka waaweyn ma aha. Waxaa la yidhaha Chico baa la yidhaha. Chico waxay ku taallaa marka San Diego laga baxo xagga iyo Los Angeles iyo loo sii socdo bay dhexda ku taallaa. Chico baa la yidhaha. Chico magaceedana waxaan u iloobin faakiha yaroo macaanoo aada u macaanoo Hindiga laga keenaa Chico la yidhaha, oo dhulkaa iyo Carabta iyo la keeno. Marka tiibay isku magac noqdeenoo lama iloobin. Almuhim, magaaladii waxaan soo gallay, masaajid qurux badan oo ayaa ku yaalla. Masaajidkii markii aan nimid, wiil dhalinyaro ah oo caddaan ah oo dhowr iyo 20 jir ah ayaa keligii jooga. Masaajidkuna waa masaajid qurux badan oo minaarad lahoo suu dhisan yahay ad yaabaysid, oo gogosha taalle iyo waa iska nimid. Waan degnay masaajidka un baanu dee degi jirnay. Masaajidkii waan iska degnay. Salaadii duhurkii baa la gaaray, isagaana hormarana tujiyey. Casarkii baa la gaaray, waana tujiyey. Maqhribkii baa la gaaray, markuuna tujiyey maqhribkii saa wuxuu aqriyaba male, faatixadiisiiba waa jajabanta. Ilan salaada casarkii iyo duhurka wuxuu aqrinayay maanaan maqlay, laakiin markuu maqhribkiina tujiyey salaaddii dib baan u soo celinay. Markaasaan la fadhiisanno, wareysannayo, wallahi wuxuu yidhi: anigu muslim jadiidaan ahay, beri dhaweed baan soo islaamay. Masaajidka wuu iska imaadaa, masaajidka dee jaaliyadda ugu weyne meesha degan Falastiiniyiin wey, ma yimaadaan, anaa jooga, saasaan imaam isaga noqday. Guri yaroo masaajidku leeyahayna waa iska degay, halkanaa iska jooga, reerkayga waa wada gaalo, aniga keliya ka islaama. Marka
Marka waxay ku dhaheen, dee ninkan nin sheekhaa nala socday, ka waran hadduu isaguna tujiyo? Maanaa heli karaba buu yidhi, waa rabaa, waa sidaan rabo, aniga naftarkeyga iga saxa inaan wax khalday waan garanayaa. Markii baan faatixadii oo bilownayo inaankii wax yar, maalin laba maalin masaajidkii markaan joognay oo dadkii lasoo booqbooqday, tartiibta nidaamka dacwada waad garanaysaan, jamaacata dacwa, masaajidka layskama fadhiyo oo online iyo maaragtay iyo iclaan laysuma dire. Lugtay ku qabsadeen, lugtii baa la qabsaday, guryahoodii baa loogu tegey, nimankii baa lasoo booqday. Adugu maalintii dambe masaajidkii wuu soo buuxsamay, maqribkii waaba burba masaajidkiiba. Maa shaa Allah, ninkii wuu farxay, ninkii dhallinyarada ahaa weligii masaajid damac baa galay. Marka wuxuu yidhi, dee dadkiinan hadda dadkan waxaan waddada isu keenay, anigana ma laga yaabaa usradayda gaalada ah in Ilaahay sabab idinka dhigo inay islaamaan? Marka waxaan samaynayaa buu yidhi, berrito waxaan u yeerayaa aan halka keenayaa ninka reerka noogu weyn. Waxay degan yihiin meel riifa baadiye ah bay degan yihiinoo ixtiraamkii sida wadamadeennii oo kale ma garanaysaa, ninka weyn la ixtiraami jiray bay leeyihiin. Wuxuu yidhi, annaga aabbaheen wuu dhintay, walaalkeen baa meeshii aabbaheen noo taagan, walaalkay hadduu islaamo reerkao dhan way islaamayaan. Marka walaalkay baan soo kaxaynayaa, berrita halkaan keenayaa. Bal waxaasoo dada weligay masaajidkan oo yimid maana arage, haddiiba ay saas tahay ninkana insha Allahu walaalkayna wuu islaami doonaa. Waayahay, keen baa la yidhi. Maalintii uu keenay waxay ahayd maalin aanu ugu talagalnay, jamaacadu ay tashatay oo magaaladoo dhan la marti qaaday. Horta nimankaan la socday waa niman Murra la yidhaahaayo, waa reer baadiyaha Qadar weeyo, waa niman howlkar oho dee baadiyay ahaayeen. Marka neefka iyagaas soo iibsanaya, iyagaa qalaynaya, iyagaa hagaajisanaya, iyagaa karinaya, maba u baahna cid kale. Nimankan Khaliijka magaalooyinka ku dhashay ee tacbaanka maaha, nimanka niman reer baadiya wey. Beri baanu isu raacnay xaggaa iyo Xaaxi iyo maxay ahayd iyo Ood Weyne iyo reerihii u tagnayoo walle marba intay neef soo qabteen oo gowraceen oo hagaajiyeen bay geed dhan oo halkan oo quraca bay intay shideen bay dusha ka saareen, markaasuu wada solmay. Hilibkiisa ilaa hadda waa ii siri dhamaya, cajaa'ibtay maalintii sameeyeen. Marka nimanku niman khataray ahaayeen, hilibkii bay hagaaji. Marka yani dhowr ilaa shan lix neef bay maalintaa gowraceen, magaaladoo dhan bay dhaheen waan marti qaadaynaa. Ninkan oo walaalkiisana waa yimid, maalintii buu yimid, duhuradii bay ku beegnayd, waa la qadeeyey, ilaa casarkii baa la joogay. Halkaasuu fadhiyaa, dadkanuu daawanayaa, maxabadoodii iyo say isu jecel yihiin iyo sida laysu dhudhunkanaya iyo khayrka meesha ka socda. Waxooga yar baa loo tarjamayaa. Ninkuu markaa uu keenay ee walaalkii ahaad surwaal dabagaabo jenis uu qabaa, silsiladaa ka lusha, isagoo dhanba waa raran yahay, halkaasuu iska fadhiyaa, cidna waxba kuma odhan, kaale islaami islaam midna lama odhan. Maqribkii marka la gaaray isagaa yimid oo yidhi, inaan islaamaan rabaa, waan islaamayaa buu yidhi. Sidaasoo kalen shahaadada ugu qabanay. Waxaan marka ku keenay sheekada ku keenay, markaan islaamka u qabanay ee uu ashhaatay ninkii walaalkii ahaa ee imaamka noo ahaa lidiin sheegayey, oohin buu la dhacay, oohintiisaa la joojin waayey, oohin aan dabiici ahayn ayuu iska ooyey. Annagiina markaasaanu la qabsannay oo dee la oynay, ila ninka waxaa ka oohinaya wuxuu og yahay walaalkii meesha uu ka soo baxay, in uu ka badbaaday naaru jahannam ayaa agtiisa ku weyn. Hada waa iska islaam, laa ilaha illa Allah baa iska leedahay, weligaaba maba ogidba waxay kelimadan ay kuu qabanayso, meesha ay kuu taagan tahay maba ogidba. Ducooyinkayga ani waxaa ka mid a markaan Ramadaanka iyo marmarka qaarkii baabalmunaajaati marka Ilaahay ii furo, Ilaahay baan toos ula hadlaa, waxaan dhahaa, yaa rabbanaa balaganaa can nabiyik, nabigaaga waxaa naga soo gaaray annahu qaala inuu yidhi, xarama Allaahu cala annaar, Ilaahay naar waa ka xarimay, man qaala kii yidhaahda laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allahu kii yidhaaha, yabtagii bidalika wajha Allah, isagoo Ilaahay wejigiisa iyo ridihiisa ku doonaya, Ilahay naar waa ka xarimaa. Xarama allahu cala annaar, walxadiidu saxiix fi saxiix Albukhaari wa Muslim. Xarama allahu cala annaar man qaala laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah. Ilaahay ow saasaa nabigaaga naga soo gaadhay, dee haddaabanu leenahay laa ilaaha ila allahu, ee Ilaahay ow naar naga xarim, Ilaahu naarta naga xarim. Marka wax weyn baa horta Ilaahayna siiyey. Ninkii ma islaamay, siduu sheegayay bay noqotay. Maalintii ku xigtay reerkii oo dhan buu keenay, walaaladiisii yaryaraa, hablihii, wiilashii, kulli waa wada yimaadeen, waa wada islaameen. Usradii oo dhan halkaasay ku islaamtay. Yarkii maashaa Allah intuu kala batay, xaggee nooga tegaysaan? Ha naga tegina. War haddii annagu barnaamij baan ku soconnay, usbuucun baan magaaladan siinay, waa soconaynaa, magaalo kalan tegaynaa. Wuxuu yidhi haddaba anuu idinka hari maayo, waa idin raacayaa. Magaaladii kaleu noo raacay. Haddee shaqadiisii ugu badnayd ba isagaa noo qabanayo. Laba, saddex ilaa afar waa tuulooyin isu dhow dhowo ayuu isla maalintii dambeba u keenay, oy wada islaameen. Marka khayrkaas iyo wanaagaasaad horta haysataan. Intaa ay idiin muuqmuuqdaan dadkaa iska islaamayana, wax weyn baa meeshan ku haysataan. Islaamka u sheega, jeclaysiiya, Ilaahay ugu yeedha Ilaahay.